Aanan iloobi doonin ninkaa dhintay aabihii baanaan iloobi doonin, marxuumkaa dhintay aabihii oo maydkii ninkiisa oo yaalla, reerkii ninkaa wax dilay ka tegey, xoolihii iyo maantidii isagu xereeyo hayaan ugu tagnay, isagoo gacanta ku haya. Aad baan u tacsiyan, waxaan leeyahay inaad jazaakallah khayr. Ballantan ku ballanayna waa nagaa fulinay. Maxaan ku dhahdaay dee dadka kalena waxaan leeyahay oo reer u sheegay, ragkaan u sheegaynaa, waanu suradaan reerkana go'aan baanu gaadhnay. Annagu gacan kulleeda anaan qarsan baanu go'aan ku gaadhnay. Meelu jooga dowladdan soo qabanna waan soo qabanno. Waxaana taabatay dhibtii baanu taabatay gacan ku dhiiglaha. Iminka bishan bilowgeeda, bishan January 10-ka horeeya, 1000 halaad baanu bixinaynaa maga. Dad baanu ka soo ururnay dhiban caydha aan waxba haysanin. Nin baa nin kibir wax ku dilaya, wuu cararaya. Dabeedna waxa leeyahay cuqaash meeda soo qabtaa.
Iyo qoyskii iyo ninkii wiilka geeriyooday dhalay, waxaan leeyahay cawilsan Ilaahay ha siiyo, samir iyo amaana Allah ha siiyo dhammaanna beel ahaan iyo gobolka Saraar. Badhasaabkii baa yimi, taliye qaybeedkii baa yimi, waayeelkii iyo waxgaradkii aanu halkaa kula kulanayna. Rag wanaagsan bay ahaayeen, Ilaahay wanaajiyey. Waanu arrinkaas si fiican bay mayd bay 2 casho dul joogeen, annagayna sugayeen. Markii aanu nidhi aasta waa aasanaynaba ayaa sidii baanu annana ku soo raacda gallay. Bushaarada kalena sidaa ay badhasaabka iyo taliye qaybeedkuba u sheegay, Ilaahay de waa nagu guuleeyey. Ninkii waa soo qabannay, sida ugu habboon ee tolkayo ku qanacsan yihiin baanu ka maraynaa.
Soo qabashadii gacanku dhiiglihii wax ku dilay tuulada Gumbur Xangeeyo, iyagoo oo halkaa ugu tegay goobtii wax ka dhaceen, ku gaaray ninkii halkaa ku geeriyooday, u tacsiideeyey, yidhi annaga hanolo aaso. Dhaqaaqii labaadna ay ku guulaysteen sidii loo soo qaban lahaa gacanku dhiiglaha oo ay gacanta u soo geliyeen ciidanka boliiska. Waxaan leenahay cuqaasha hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyaddii idin saarnayd iyo mid dheeraado alla idinba waa ku darteen. Aad baanu maamul gobol ahaan iyo nabadgelye ahaanba, taliya qayb ahaan idinka mahad celinaynaa. Gacan eedaysanaha ama dembiilahaas dembigaa geystayna wuxuu ku jiraa xabsiga Gar Adag. Odayaasha annagaa kala wareegnay, waanuga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan bulshada kalena ugu baaqayaa deegaanka gobolka Sanaag ku nool iyo Somalilandba waa inay ku daydaan oo soo qabtaan cid kasta oo faldembiyeed geysata. Amniga ayaa mustaqbalka ummaddani wuxuu ku jiraa nabadgelyada, nabadgelyaduna waxay ku jirtaa dembiilaha in la qabto aan la gacan siinin. Aad iyo aad baan cuqaasha uga mahad celinaynaa. Caaqil Jiif Caaqil Xeedho, Jiif Caaqil Xirsi Diiriye Guuleed, Caaqil Daawuud, saaxiibkay Jaamac oo isna caaqil iminka ah, Ilaahay barakeeye, Siciid Waraabe oo saaxiibkay caaqil iminka ah, Caaqil Faarax, dhammaan cuqaashaas waa raggaan isjecelnahay ah oo intaan gobolkan ka shaqaynaya ama degmadan ka shaqaynaya ragga gudub taagan ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan ugu hambalyaynayaa tallaabada geesinimada leh ee ay ku soo qabteen gacanku dhiiglihii doraad wax ka geystay Gumburaxangeeyo. Waa sifo lagu yaqaanay reer Gar Adag iyo cuqaashooda. Waa tallaabo ay ku ammaanan yihiin. Wax walbaana waxay ama ku hagaagaan ama ka xumaadaan waa tallaabada koowaad ee la qaado. Tallaabadii koowaad waa ku guulaysateen, waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Culays weyn baa naga furateen oo ay ahayd annagu inaannu amni ahaan ka shaqayno. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Dhinacii dhibanaha ahna waxaanu halkan uga sheegaynaa in arrintaasi booliisku gacanta ku hayo, inay sidaa ku samraan oo waxa weeye madhinta waa Alle. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka dhintay, wiil da'yar buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiiyo, maxaanku idhahdaa, qaraabadana samir iyo iimaan baan u diraynaa dhammaantayo. Cuqaasha halkan joogtana iyagoo isku duuban oo uu jiifka hogaaminayo dhammaantood waxaan idin leenahay.